Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah walaac soo food saare kooxaha ka soo horjeeda Somaliland kadib qorshaha Trump ee aqoonsiga Somaliland. Baarlamaanka Maraykankuna waxa uu xeerkii iskaashiga Somaliland u bedelay xeerka aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay dagaal ganacsi oo ka dhan ah adduunka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh ee reer Soomaaliya ayaa u muuqda inay hadda ogaadeen xaqiiqada ah in Somaliland ay helaysa aqoonsi buuxa. Dadkani oo hore u aaminsanaa in aanay Jamhuuriyadda Somaliland heli karin aqoonsi buuxa ayaa hadda ku baraarugay isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Taasina waxa ay keentay inay dhexdooda isku canaantaan. Shakhsiyaadkan oo qaarkood xidhiidh la leeyihiin dowladda Maraykanka ayaa markii ay ogaadeen qorshaha dowladda Maraykanka ee uu hogaamiye Donald Trump ee ku aadan Somaliland, waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu awood u waayey inuu ka hortago aqoonsiga Somaliland. Dadkaasi waxa ay werwarka ay ka qabaan aqoonsiga Somaliland ku sii xoojiyey xogo ay ka heleen saraakiisha dalkaasi Maraykanka. Dadkan xogta werwarka ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud baahiyey waxaa ka mid ah Bila Dalmar oo ka mid ah qurba joogta galaangalka ku leh dalka Maraykanka. Walaaca soo food saare kooxaha ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli wadahadallo muhiim ahi ay u bilaabmeen Washington iyo Hargeysa. Wadahadallada ayaa ku saabsan sidii maamulka madaxweyne Donald Trump uu aqoonsan lahaa Somaliland, taa beddelkeedana ciidamada Maraykanka ee Jabuuti ku sugan loogu soo wareejin lahaa Berbera. Aqalka Koongareska ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa magaca ka bedelay xeerka iskaashiga Somaliland oo hore ay labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi u meelmariyeen. Xeerkan oo markii lambarkiisu ahaa HR 10402, islamarkaana khuseeyey iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, ayaa waxaa magaciisa loo bedelay xeerka in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo gaarka ah Soomaaliya. Hawsha magac bedelidda waxaa sameeyey xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan aqalka sare ee golaha wakiilada Maraykanka. Xildhibaan Scott Perry ayaa laga soo doortay gobolka Pennsylvania oo uu ka soo jeedo. Sharci ahaan, magac bedelidda xeerka ayaa timaada marka xeerku uu gudbo darajo ka sarraysa darajadii uu hore u taagnaa. Xildhibaanka ayaa magac bedelidda uu sameeyey u gudbiyey shirguddoonka aqalka sare ee Koongareska, waxaana markiiba xeerka iyo magaciisa cusub lagu baahiyey mareegta ama website-ka rasmiga ah ee Koongareska Maraykanka. Magac bedelidda uu Scott Perry sameeyey ayaa imanaysa wakhti si aad u sarraysa loo rajaynaya in dowladda Maraykanku ay aqoonsato madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa xoojinaya dadaalada Somaliland ku riixaya aqoonsiga ay ka sugayso maamulka Donald Trump ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka oo ogolaatay in dalkaasi lagu tago baasaboorka Somaliland xilli maamulka Trump uu wadahadallo la bilaabay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay dagaal ganacsi oo ka dhan ah adduunka kadib in ka badan 2 bilood oo ay socotay qabanqaabada xafladda ku dhawaaqista cashuurahani. Khudbaduu ka jeediyey Rose Garden ee Aqalka Cad ayuu ku sheegay in taariikhda lagu xasuusan doono maalinta xorriyadda marka barwaaqadu ay dib ugu soo noqoto Ameerika.
2nd, 2025 will forever be remembered as the day American
Trump waxa uu sheegay in cashuuro cusub uu ku soo rogayo badeecadaha Maraykanka ka soo gala dalalka kale ee caalamka. Dhaqaalyahanada ayaa ka digay in arrintan ay saamayn ku yeelan karto guud ahaanba hanaanka ganacsiga ee caalamka. Khubrada dhaqaalaha ayaa ka digaya in noloshu ay hadda ku adkaan doonto qof walba oo ay ku jiraan dadka Maraykanka ku nool, kuwaasi oo bixin doona cashuuraha alaabaha dibadda laga soo dhoofiyo ee uu soo rogay Trump. Trump waxa uu aaminsan yahay in xanibaadaha ganacsi ay ku qasbi doonaan saaxiibadiisa iyo cadowgaba in aanay la gelin heshiisyo marka loo eego heshiisyo dhaqaale iyo kuwa dhulba. Waddamada lagu soo rogay cashuuraha sare ayaa waxaa ka mid ah xulafada dhow ee Maraykanka iyo sidoo kale kuwa ka soo horjeeda. Donald Trump waxa uu da'ha ka qaaday cashuuro 10% ah oo la saaraya badeecadaha UK iyo 20% badeecadaha dalalka Midowga Yurub, taasi oo ah arrin taariikhi ah marka loo eego ganacsiga caalamiga ah. Madaxda sare ee ganacsiyada waaweyn ee UK ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha UK Sir Keir Starmer, waxaana hogaamiyeyaashaasi ka mid ahaa maamulayaasha shirkadda weyn ee daawooyinka ee GSK, Unilever iyo John Matthew oo ah Shirkad weyn oo soo saarta kimiko iyo waxyaabo kale oo ay weheliyaan wakiilada shirkadda Airbus, Shell iyo warshadda baabuurta. Shirkadahan iyo warshadaha ayaa la sheegay inay si weyn u saameyn doonto cashuurta uu Trump soo rogay. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa kulanka uu xafiiskiisa kula yeeshay madaxda shirkadaha ganacsiga waxa uu sheegay inay caddahay in ay saameyn dhaqaale ay ka dhalan doonto cashuuraha uu Trump ku soo rogay dalkiisa, balse waxa uu sheegay in dowladdiisu ay tallaabo deg deg ah ay qaadi doonto. Balse haatan waxaa jira warar soo baxaya oo ah in durba uu hoos uga dhici karo saamiga suuqyada London ee Ingiriiska. Ganacsatada ayaa ka walaacsan saameynta dhaqaale ee caalamiga ah ee ka dhalan karta siyaasadda ganacsiga Maraykanka. Sidoo kale waxaa ka hadlay cashuurtan uu kordhiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hogaamiyayaasha dunida oo ku tilmaamay cashuurahaasi Trump mid khalad ah oo aan loo meeldayin. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa ka mid ahaa hogaamiyeyaasha caalamka ee dhaleeceeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib markii uu ku dhawaaqay cashuuro ballaadhan oo laga qaadaya badeecadaha ka yimaada caalamka. Meloni ayaa ku tilmaantay sicirka cashuuraha 20% ee lagu soo rogay Midowda Yurub khalad, halka Albanese uu sheegay in 10%-ka cashuurta soo dejinta ee badeecadaha Australia ay tahay mid aan sabab lahayn. Ku dhawaaqista hogaamiyaha Maraykanka waxaa ka mid ahaa in 10% cashuuraha asaasiga ee dhammaan badeecadaha la soo geliyo Maraykanka laga bilaabo 5-ta Abril. Ku dhowaad 60 waddan oo ay ku jiraan Midowda Yurub iyo Shiinaha ayaa sidoo kale lagu soo rogi doonaa cashuuro adag laga bilaabo 9-ka Abril. Trump ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay Maraykanka ka dhigi doonaan mid qani ah mar kale, isagoo intaasina ku daray inuu aad u naxariisto go'aanadiisa. Meloni oo saaxiib laha Trump ayaa sheegtay in cashuuraha Midowda Yurub ayna ku habboonayn labada dhinac, iyadoo tix raacaysa Midowda Yurub iyo Maraykanka, laakiin inay ka shaqayn doonto heshiis ay la gasha Maraykanka si looga hortago dagaal ganacsi. Dhigeeda Isbaanishka Pedro Sanchez ayaa sheegay in Spain ay ilaalin doonto shirkadaheeda iyo shaqaalaheeda, ayna sii wadi doonto inay ka go'an tahay adduun furan. Wasiirka ganacsiga ee Ireland Simon Harris ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la xaajoodo Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay waddada ugu wanaagsan, halka Taoiseach Micheál Martin uu sheegay in go'aanka Trump uu ahaa mid aad looga xumaado, faa'iidana aanu u lahayn qofnaba. Marka laga taga Midowda Yurub, ra-iisul wasaaraha Australia waxa uu sheegay in dadka Maraykanku ugu dambeyn ay bixin doonaan qiimaha ugu weyn ee waxa uu ugu yeedhay cashuuraha aan loo meeldayin, laakiin waxa uu sheegay in dowladdiisu ayna soo rogi doonin tallaabooyin jawaab ah. "Kuma biiri doonno tartan hoose ee keenaya qiimo sare iyo kordhin gaabis ah," ayuu raaciyey. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka uu Trump u arko dembiilayaasha ugu xun, iyadoo 54% cashuuraha lagu dallacay alaabtiisa. Qoraal faalla ah oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee dowladda Shiinaha ee Xinhua ayaa lagu sheegay in qalalaasaha Washington ay la micno tahay cagajuglaynta nafteeda iyo ciyaar qaniinya qaniinya kaa fujisa oo aad u fudud. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in cashuuraha ay qaadaan ay yihiin kuwa u dhiganta dalalka ay ka midka yihiin Shiinaha, kuwaasoo ay sheegeen in ay cashuuro badan ku soo rogeen badeecadaha Maraykanka, ayna ku soo rogaan caqabado aan cashuur ahayn ganacsiga Maraykanka ama ay si kale u dhaqmeen siyaabo ay dowladdu u aragto in ay wiiqayso yoolalka dhaqaale ee Maraykanka. Koonfurta Amerika ama Latin America dhaqaalaheeda ugu weyn, Baraaziil ayaa ansixisay sharci Kongares Arbacadii shalay, sharciga isdhaafsiga dhaqaalaha si looga hortago cashuuraha 10%-ka ah ee uu soo rogay Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in qiimeyn doonto dhammaan tallaabooyinka suuragalka ah ee lagu xaqiijinayo isu dhaafsiga ganacsiga labada dhinac, oo ay ku jirto u xalinta Ururka Ganacsiga Adduunka. Geesta kale, kusimaha madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Han Duck-soo ayaa sheegay in dagaalka ganacsiga caalamiga ah uu noqday mid dhab ah, isagoo intaasi ku daray in dowladdiisu ay eegi doonto siyaabaha looga gudbi karo xiisadda ganacsi. Wax yar kadib ku dhawaaqista Trump, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa uga digay wadamada in aanay ka argoosan oo ay iska fadhiistaan oo ay aqbalaan cashuurahani, sababtoo ah haddii aad ka argoosataan waxaa jiri doona xiisad, ayuu u sheegay Fox News. Waxaa xusid mudan labada xulafo ee ugu waaweyn ee Maraykanka dhanka ganacsiga, Kanada iyo Mexico, laguma xusin ogeysiisyada Arbacadii shalay. Aqalka Cad ayaa sheegay inuu la macaamili doono labada dal sida ku cad amarada fulinta ah ee hore, kaas oo uu ku soo rogay 25% cashuuraha labada wadan, taasoo qayb ka ah dadaalada wax looga qabanayo fentanyl-ka iyo arrimaha xuduudaha. Si kastaba ahaatee, Kanada ayaa weli saameyn ku yeelan doonta cashuuraha. Ra-iisul Wasaare Mark Carney ayaa yidhi tallaabooyinka sida tacriifadda 25% ee baabuurta laga bilaabo saqda dhexe ee Khamiista waxa ay si toosa u saameyn doontaa malaayiin Kanadiyaan ah, ayuu raaciyey. Waxa uu wacad ku maray in uu la dagaalami doono cashuuraha iyadoo la adeegsanayo tallaabooyin lid ku ah, isagoo intaasi ku daray in cashuuraha Maraykanka ay wax ka bedeli doonaan nidaamka ganacsiga caalamiga ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.